Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daahfuray Toddobaadka Qaran ee Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa sheegay in la joogo xilligii ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideysan lahaayeen kheyraadka badda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka shaqeyneyso in sanadaha dhow 50% miisaaniyadda dalka ay ka timaado kalluumeysiga, taasoo haddii xoogga la saaro ay ka faa'iideysan doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Xamse ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgeliyaan kalluumeysiga dalka iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaha ka jira suuqyada caalamiga ah ee adduunka.
Marka dhinacaasna inaynu kabasho kasoo sameyno oo aynu isbeddel kasoo sameyno, dhinaca kalena strategically inaynu fakerno inaynu baddan sidan kuma dul fadhin karnee, bal inaynu annagiyo baddeenu isbaranno inay lagaa maarmaan tahay nafsigeeda. Waxa kale ee balbadda ku jira ee waaweyn ayadana waa usoo soconnaa oo waaba bilaabaynaa insha Allah haddii la yidhahdo, laakiin bal horta kii iska taagtaagnaa ee banaanka joogay aan usoo jeesano. Waxay la tahay marka laga fiiriyo dhinacaas adduunka, cimilada isbedeshay iyo duruufaha ku dhacay xoolaheenii iyo beeraheenii, marka laga fiiriyo strategic say u tahay baddu, innagu markasaan sheegay waddan waxaan nahay usii guuri doona haddii la yidhahdo dhinaca badda. Mustaqbalkana waxaan fili doonaa Soomaaliya inay meesha ugu weyn ee wax soo saarkooda, wax soo saarka aan markii hore aan dhihi jirnay xoolaha, beeraha, kadibna meelaha dambe ma hadda waxaan rajeynaya inaynu kalluumaysi horta inaynu soo horumarin doono haddii la yidhahdo. Dhinaca kale xoolaha dadaal badan runtii wasaaradda iyo dowladdu dadaal badan ayay hawshaas ka gashay. Waxaa waaye suuqa fara badan wasiirkaa sheegay, hadda kuma celinayo. Adduunkii oo dhan na waa usoo socdaa. Japan baa ogahay dadka aada u xiiseynaya, China xiiseynaysa, Turkiga waa ogtihiin heshiis baan la galnay oo insha Allah waqti dhow, I hope in maxaan ku dhahaa, caqabadahan jira waqti dhow insha Allah wax laga xalin doono, ay ka mid tahay in la helo dekado gaar u ah kalluumaysiga. Marka innaga ganacsateena Soomaaliya way mahadsan yihiin, dadaal badan ayay wadaan. Wadamo badan oo waxaa jira, Kenya oo kale waad ogtihiinoo waa dhaweyd heshiisyo badan baan soo galnay. Waxaan focus ka saarnay, xoog saarnay runtii in aan ay qaataan, maxaan ku dhahaa, kalluunkeenna inay qaataan.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.